Dhammaan wasiirada, howlwadeennada, diblomaasiyiinta, baac mushtariga, da'yarta, dalxiisayaasha madashan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan ayaa laga hadlay dalxiiska iyo doorka uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Marka aad baa arrintaa loogu nuxnuxsaday. Wasiir Aweys, Beene Beene, Fardosa, dhammaantood way ka hadleen. Bal xagga dhaqankaynu ka istaagaynaa hadda. Marka on a light note, in badan baad fadhideen. War Soomaalida iyo dalxiisku talow xaggee iska soo galaan baad isweydiinaysa. Marka intaan halkaa fadhiyay baanu wasiir Fardosa cabaar iswaraysanno. Waxaan ka fekeri jiray anigu berigaan yaraa, waxaan dhegaysan jiray hees uu qaado nin Ina Mooge la yidhaah. Toddobaatameyadii baa malaa abwaanku uu u shaqo tegay Qadar meel la yidhaahdo. Marka halkaasuu ka soo heesayaa oo dalkii buu tebayaa mogta. Gabadha markaa u dooneedad miyuu la hadlayaa? Marka wuxuu leeyahay: meelow gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore, waayuhu iyo geeyo ka gayoonba waaye, adna Hargeysaad joogtaa, buu leeyahay. Markaa degaankii buu tirinaya. Marka diyaaraddu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: kuwa guuxa dhaafee gaaladu samaysaan soo raaci doonaa, buu leeyahay, dalkan kusoo noqon doona. Waa toddobaatameyadii. Markaas sagaashameeyadii waxaynu maqli jirnay riwaayaddii Qabyo oo abwaankii weynaa isagu muxuu yidhi? Markaa isaguna wuxuu yidhi: waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya. Waxaad qurbaha New York ku arkaysaa nin 40 sano joogay, berigii hore ruuqoyga u bannaan jireen, oo kule: warniyo dhowaan baan meeshan imiyo, dhowaanna dalkii ku noqon isleeyahay, buu kuleeyahay. Marka waa taariikhdii durugsanayd. Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacay ee Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raysteen, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo Ramaso ay nimca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay buu yidhi. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii kusoo noqdo. Daltabiyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba. Maalin dhaweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambia u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. Warniyo dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya, buu yidhi, halkanaan ka shaqaystaa. Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalidu waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imisa ma taqaanaa? Ma bilyan dollar ba? Horta hodheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15-kii kun sariirood iyo hodheeladii 500 ahaa ee uu sheegaya Beenabeen, weelka waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa. Waxaana laysku laraa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh, waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatameeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan, buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtogelayo, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba, horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War dal dahabaanu ka nimi, buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, Halkaasuu uga marinayaa. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha. Si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka iyadoo Soomaaliga saaxiibadii buu ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay, "War meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye." Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna, bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mid a ama adduunka ma tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahda, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Teknolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial service waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagal ah inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo, internet. Goob weyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa ku soo xidhe, haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel, Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah, haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka, haddii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filaya, haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad joogtaba, haddii aad joogto xeebta Eyl ama Hobyo, haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo doy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale. Nolosha ninka geljiraha, reerka Soomaaliga ah, caanahaasay u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin waa wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Marka hays oranina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha. Haddii kaabayaasha aynu hagaajinno, dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kaleba hadday waayaan cadceeddaa yare qabow ee aan waxyeeladana lahayn u soo xiise tegaya. Baddaa innagu aynu kalluunba kala soo bixi la'nahay, malaayiin dadabaa intay aadaan quusa oo daawada nolosha cajiibka ah ee Ilaahay uu ku manaystay badda hoosteeda. Nimiriga iyo kalluunka yar iyo ka dhashay, ecosystem tourism baa la yidhaahdaa ama marine life. Galladaha Ilaahay iyo nimcooyinkaasi sida ay u abuuran yihiin baa loo daawasho taga. Ku dheeraan mayno. We do have the resources. Iibgeyn bay u baahan tahay. Ragga Baafo iyo wasaaraddu ay ka mid yihiin aad baan ugu hambalyeynaynaa Inay iib geeyaan. Halkaa agaasime Cali baan ka arkaa. Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee TV-yada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilada lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan. Soomaaliya, dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo 50 billion lacag ku dhowaanaysa ayuu tourismka ka sameeya, waana meesha lama degaanka ah ee aada ogtihiin. Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa? Soomaaliya waxay deris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination ah. Waxaa ka mid a dalka Kenya, waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a East African Community oonu dhowaan ka qayb galnay, waxaa ka mid a dalkan Ethiopia ee taariikhda guunka ah leh. Hadda qofkii meelahaa soo mara walba Soomaaliyana ka warqabo oran karna. Innagaa loo baahanya inaynu gacanta taagano, war annana waa nakan, wax badanna waa hayna, wax badanna waa nagu duugan yihiin. Taasi waa iibgeynta. Qorshaha qaranka ee wasiir Beene Beene uu gacanta ku hayo waxaa la rabaa inay ka muuqato tourismku enablers in la abuuro. Amnigu maalinba dalalka burburay, Liberia, Sierra Leone, Angola, dalalkii burburay ee soo kabtay oo dhan, ardayga Maraykanka jooga ama Sweden jooga ee baranaya international relations ama development ama waxa la halmaala ama raba inuu baaci mushtari noqdo ama taariikhda adduunka wax ka ogaado, yar yar kan damba waxay ku oranayaan tan iyo 90-kii. Marka iyagu 90-ku wax fog buu leeyahay mogta, annagu waaba ciidaminayna, annagu 60-kii baan oran jirnay. Carruurtii dhalatay markaa 2000 taariikh ahaan bay u baranayaan wixii ka dhacay Afrikadan hore uu qabsaday, sida Rwanda oo kale. Rwanda maqaadiirtii ku habsatay waxay u beddeshay tourism mataqaanaa opportunity. Hadalka yaanan idinku dheerayna, waynu haysanaa fursadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi. Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012-kii siday ahayd maanta ma ah. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meeshu waa bahalagaleeno, weligood baanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baac mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay. Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhoweyno aynu dhaqaale isku wadaarsan karno. Wasiir Aweys oo aan mar dhoweed ku yiri warniyo Aweys iyo Jaamac seed isu raacay, Daawud Aweyso, taasaaba cilmi kale ah. Daawud Aweys Jaamac, war arrintaas seed u raacaysa? Wuxuu yidhi su-aasha aabbahayo wasaaradda ka shaqayn jiray baa lagu daaliyey, isagaa jawaabtii bixiyey buu yidhi. Mala tuuriste weyn buu odagu ah. Dalka gudihiisa aan kusoo gunaanado, dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadaradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tidhi nimaan dhul marini dhaayala. Aad baan u salaamantay.